Waxay u ekayd Malyuunay in aad i jeclayd bay u ekayd, sababtoo waxay ugu ekayd waxaad tidhi markii aan guursaday gabadhaan Awrtable, adinkaan idiin sheegaya, aj adinkaan idiin sheegaya, dhegaysta. Gabadhaan waxay leedahay carruur bay leedahay, waa gabar carmala. Carruurta waxa weeye waa carruur aniga aan dad u xigo oo Daarooda, waa carruur reer Bicidyahana. Aniga Daarood waa ii siman yahay. Waxay tidhi Malyuun meeshii ay aniga igaga hiilinaysay gabadhaan markaan guursaday, waxay tidhi anoo isla hadal siiyey oo idhi waa guursanayaa Malyuunay ee hambalyo isoo dheh. Hadda waxay leedahay Abtiliibaan bay waxay ku haysatay arooskayga ma imaanayid baa tidhi. Aniga waxay tidhi guriganagii baad gashay, xeryo reer Biciidyahan baad gashay, ma guursan kartid naagta. Cay bay iila soo fadhiisatay Malyuun meeshay iga hambalyan lahayd, cay bay iila soo fadhiisatay. Marka waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, seedigaaha collaysan. Soo waxaad fahantay maaha? Cay bay iila fadhiisatay aniga oo ka sugahayey inay inta ubax ii soo qaaddo ayadoo Maraykan joogta, flowerka halka iga soo gelbisoo tiraahdo in adeerkay Mukhtaar shalay baa ileen markii aad Addis Ababa joogtay oo Jigjiga aad joogtay oo Malyuun, aniga Malyuun waxbaa na soo dhex maray, waa gabar wax na soo dhex mareen, aad iiga hiilinaysay. Maxaad iigu hiilinaysay? Maanaa ku soo wacay? Miyaan isnaqaanay? Waa maya. Tolnimo iyo in adeertinimaad iigu hiilisay. Kadib baan aniga lambarkaaga raajay, anaa kula soo xiriiray. Soo wax maati maaha wax shukaansi ah. Been anu been ma aqaan, nin wadaadaan ahay Ilaahay ku xiran. Aniga adiga wax shukaansiya iyo wax hadala nama dhex marin, laakiin waxay u ekayd Dabangaalla wuxuu yidhi abeestay dushaan kaa qabaa, inaad dusha iga jeclayd baa dhici karta. Soo wax fahamtay maaha? Inaad dusha iga jeclayd baa dhici karta, sababtoo ah markaan guursaday baa cay iila istaagtay. Waxay ahayd inaad ii hambalayso oo tiraahdo wiilkii reebiciidyahankuna qaraabada ay ahaayeen, anigana eedada aan u ahaa ee reer Diini, ma fahantay? Weliba reer Gaaleeri qaraabada aan ahay, reer Gaaleeri, ma fahantay? Oo tolkay ay yihiin aniga. Ya waxyaabo badan baan kaa sugaya in adeer cay baad iila istaagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar labaad iyo mar saddexaad waa dhaaranayaaye, hooyaday kay dhashay baana ilaa hadda aana salaanta ka qaadin, adiga daraaddaa baana uga qaadi waayey. Maxaad usoo dhaweyn weyday? Nairobi ugu soo dhaweyn weyday? Baarti maxaa ugu samayn weyday? Waxay rabtay maxaa ugu samayn weyday? Waryaa, dib dambe ha isoo wicin. Malyuun meeshaad marisay baan ku mariyey baan ahay.
Maasha Allah.
Taasaan sameeyey aniga. Adiguna gabar aniga waxna dhex mareen baad hal clip usoo furatay. Waxaad tidhi ninka haddaad ka kormartay ninka wax la'aan maaha. Dagaalkaad ii samayso waa intaa. Markii dambe oo gabadhaan guursadayna cay baad iila fadhiisatay. Oo waxa weeye ammaantaadii hore waxaa baabi'iyey caydaadii dambe. Inaadeer anigu kuma soo cayin. Waxaan idhi qolal badan baa lasoo furtay, qolal badan baa laisoo saaray, Hawiye iyo Daarood baa isoo saaray. Waxaa la yidhi Maama Malyuun waxaad tidhaahdaa waxbaa naga dhexeeyey, Maama Malyuun baalasha ka rif, baalasha ka rif. Waa in codkayga la duubaa rabay. Waxaan ku yidhi Maama Malyuun madaxay ii saaranta, waa in adeertay, hadday i caydo, hadday i ammaanto, waa gabar. Oo waxaa la yidhi naagihii Hawiyeba waad caayaysee, maxaad Malyuun u caayay? Malyuun igama istaahishaan ku yidhi, sababtoo ah madaxaan ku saarta. In adeer qofka waan aqaan wuxuu gudo iyo wuxuu galaba.
Kufi, soo kufi, soo kufi.
Waa soo kufinayaa. Hadda carruurtii reebcidyaan anaa adeer u ah, waa carruurteedii dhibla-aan baan dhalay. Meeshiina nin feera weyn, nin feera weyn oo garbaha ka socda oo reer Diiniya baa saas meeshii reebcidyahanku ay mareen saa ugu xaragoonahaya, ma fahantay?
Maasha Allah.
Waxaa lagu hayaa weliba hal meherad baa u furnayd gabadhii, meherad kalena waa ugu daray oo hadda aan dhex fadhiyo maqaayada restaurantiya. Haddana waxaan rabaa Dabay baan alaab waxaan ka dalbahayaa $12,000 ah, ma fahantay? Oo dahab keliya ah, ma fahantay? Waxaan rabaa ka mayro, waxaan rabaa xalfad khatara oo reebcidyahankiiya oo reebcidyahankiiya weliba oo ka mayro wixii ku soo maray inaan u dhigaan rabaa, ka mayro wixii ku soo maray, ma fahantay?
Jirna sida kusoo qoray.
Marka aniga reebcidyahan way la dhashay, reer Gaaleri baa ila dhashay, ha ii kala saarin adeer. Adiga in adeertii baa tahay, gabar baan tahay, mar kasta waa ku xushmaynayaa, madaxaad ii saaran tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan jamco weeye, Ilaahu hay dhaafin qodbada jamcaha hameyn inaanan ku fakerin in aan kalmad xun ku dhaho aniga adiga. Haddaad si kasta ii cayda Malyuune, waana soo waa ka baxayna.
Malyuun, ku soco.
Maasha Allah.
Astaqfirullah, waxaan kaloo u arkaa ka gardarantahay baan u arkaa, waana ka baxa.
Ku soco.
Maasha Allah. Horta hore waxaa fiic qofku markuu xanaaqo qaladaad badan baa ka dhaca. Horta nin xanaaqsan baad u eg tahay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu ma xanaaqo. Anigu horaan baraha bulshada ugu soo gubtay.
Horaan skinkaygii bahalka maska la yidhaahdo wuu galdhacsadaa. Skinku intuu ka siibo buu skin kale la soo baxaa. Horta anigu naag baraha bulshada kusoo gubatay oo skin adag baan ahay. Markaa runta kuu sheego, horta hore run haddii laga hadlo iyo haddii been laga hadlo, rag iska dhici iyo rabbi ka baqna waxa weeyaan isma lahan. Horta hore waxaad samaynaysaa, waxaa la igu yiri Malyuun xiriir baa naga dhexeeyey dheh. Waa tiri, haddeeraa tiri xiriir baa naga way i jeclayd baa tiri, means xiriir baa naga dhexeeyey baa tiri. Ko baa ka wadaa. Horta hore Ilaahay wuxuu maaragtay iigu fiican yahay oo Ilaahay ii jecel yahay in Maama Malyuun waxay qabto inay bannaanka keento. Aniga markii aad gabadhaas Milyuun Rooblaa aad wada joogteen, anigu xiriir adigana kulama lahayn, ayadana lama lahayn. Dadka raarraadsada oo because dadkaa la israarraadsanayaba TikTok baa keenay. Waagii aan ku jirnay annagoo Facebook waagaad soo gasheen, anigu YouTube baan cajal soo dhigi jiray, dateena waa ka tegi jiray. Waxaan horta kuu sheegayaa, markii aan arkay adiga oo weliba reasonkan anigu adiga kuugu hiiliyey waan kuu sheegay. Gurigaaga waxaa soo galay Daahir Calasow oo Milyuun Rooble la saftay. Anna waxaan damcay asaqadiya Daaroodnimo Daahir Calasow kaa celin karta, awood leh inaan ahay oo aan ninkaa kaa celin karo. Horta reasonkan kuugu hiliyey oo aniga meesha i keentay taasay ahayd. Kow, muuskaan ka soo bixisade, fudaydka iska daa. Waa inaan dad waaweyn oo adult ah noqono. In la iscaayo, in la isxagxagto, in la murmo, in ina rabti laysku sameeyo midna that's not right. Waa hadashay, mute baan kuu galay, i dhegayso adigana. Relax and deep breath and fariiso, drink water, happy noqo. Aan dhammaysto.
Relax.
Markaan dhammaysto baan kuu soo celinaya. Relax. Kow, arrintii baa dhacday. Qabyaalad baan kuugu hiiliyey anigu, qabyaalad cad oo aan geed la iskula gabanayn. Intaan kuu hiiliyey baan dababkii kugu baxayey dhabarka u dhigay oo intaan adduunyoo dhan walaaqay baa afarta gees qolo la iga furtay. I don't care qol la iga soo furto, waan wax karbaashay anoo kuu hilinaya. Qolkaygana intaan ku saaraa 3000 people ku daawanaysa, wiilkii dhintay iyo adiga iyo aniga Shaafici ahaa. Waxaan kuugu hiiliyey, Shaaficina kuugu hiiliyey, like isna tomorrow kuugu hiiliyey. Kow, gabar baad qabtay markaas. Waad ii timid, waxaad igu tiri intaa ila soo hadashay, anigu waan ka saaray TikTokgayga wixii aan heese ciyaarayey, wixii soo qabo, wixii aan heese ciyaarayey, wixii aan muusiq tumaayey, wixii oo dhan waan ka saaray buu yiri. Waxaan ku idhi, okay, maxaa uga saartay? Wuxuu igu yiri, sada muudgal walaalle, wuxuu igu yiri, aniga waxaan uga saaray sodohday baa ila soo hadashay. Waa gabadhii dhexe oo uu qabay weeye markaas ulahaa waa qabaa. Sodohday baa ila soo hadashay, aniga nihinihiidu ima soo gasho. Sodohday baa waxay igu tiri, soo waxaas bahalkiye maamow ka bax social mediahan ayada. Waxaan ku yidhi, adiga kuma ay dhalinin, gabadheeda ku niikinaysa heesaha ha ka saarto TikTok. Markay gabadheeda ka saarato kabacdi adiga you have a choice baa leedaha. Okay, wuxuu igu yidhi Shiikh hebel baa wuxuu igu yidhi masaajidkaayo ku soo noqo, saan yeel oo yuu yahay waa Dhulbahante, kuwa Dhulbahantahaayoo TikTok ku jira ha ka saaro intuu adoo Mareexaana kaa saari lahaa. Aniga because waxaan diidaa in waxaas yeelay dhahaan diidaa. Wuu sameeyey, bartiisibuu weli fadhiyey. 2 beri buu ka maqmaqnaa, kabacdina waa ku soo laabtay. Kow, waxaa dhacday markuu i leeyahay anigu wallaahi kitaab baan waxaan ku marayaa one war aan ogahay inaana baraha bulshada lasoo fadhiisan oo been ah, laakiin waa laga yaabaa anoo xanaaqsan oo kacsan oo wax karbaashaya afkayga hadal inuu kasoo dhaco waa laga yaabaa, laakiin aan ugu talagelinin. Wuxuu igu yidhi hameyn intuu ila soo hadlay buu wuxuu igu yidhi gabar ina anigu wacay iyo inuu asagu isoo wacay maaqan, because waa iswici jirnay. Wuxuu igu yidhi gabar waxaan la joogaa ku taageerta oo reerkaasa oo nin reer Bicdiyahana furay. Hadday dhegayso, waa qabaa. Anigu gabar baan ku ogaha, gabar buu qabaa aan ku ogahay. Aniguna isma lahayn laba gabdhood boo haddeer isku magaalo joogaa la isla guursanaya, ama laba magaalo isku Yurub iyo Sweden iyo meesha la yidhaahdo Denmark, waa laba gobol oo Yurubka, laba wadan oo Yurubka weeyo daris ah, isma lahayn. Marka wuxuu igu yidhi gabadhaas baa ku salaamaysa. Gabadhiibuu ii dhiibay, waa salaamay.
Ninkaagu ina ayihiis iyo yuu reebicdyahan midna ma oranin, because aniga I don't care reebicdyahan iyo aniga waxaan ka jeclahay qofkaan aqaano. Wiilkaas intaasuu igu yiri, gabadhaas waa ii dhiibay. Aniga waxaan aaday Hindiyaan aaday, Hyderabad baan tegay Hindiya. Aniga Mukhtaarow, publicgana waa ka idhi, qolkaagana waa ka idhi, qolkaygana waa ka idhi. Hyderabad baan tegey, waa kula soo hadlay. Waxaan ku idhi, nin yahow, YouTube-kana lacag fiican hadda igama soo gasho, Hyderabad baana joogaa. Dee dumarkan faraha badan oo kula soo hadlayood maalin, walaalow, hadday gabdhuhu raggay wax siiyaane, haddaad isoo caawin kartaan isoo caawiya. Tuugsi.com soo qora, tuugsi.com kulligii soo qora, tuugsi.com soo qora, waa fact weeye. Kow, waxaan ku idhi, walaalow, gabdhahaas kula soo hadlay, gabdhaha ragga iyo adigaba wax isugu kay soo dara, waxaan joogaa Hindiya, ii soo dhiiban. Hayeh buu igu yidhi. Gabdhaha waxaan kala hadlayaa bab, waxaan ku yidhi, sheekadayda publicga ha geynin. Gabdhahan anigaba markaad ila hadalsiinaysid private baad ii soo wacdaa, private ii soo wac, private u wac baan ku idhi. Sheekadayda public ha geynin. One word oo beena hadduu ku jiro, walaala, waa i oran kartaa. Maamalyuun, haddaan one beena kaa sheegayo, Ilaahay naarta jahanaba ha igu fogeeye. Maanta waa Jimce, Ilaah waan gabolku ii dhicin. One word oo beena haddaan ku daray. Okay, markii gabadhan midhaa xiriir baa idinka dhexeeyey, anigoo bartii jooga baan waxaan arkay aroos cusub iyo congratulation iyo meeshiioo laga leeyahay. Aniga waa iga aamustay, waxba iimaada soo sheeginin. Markaan ku arkay adigiiyo haddana aroos meeshii soo galay oo gabar haddeer furay oo mid kale haddeer furay oo haddeer dakana kuu galay oo haddana gabar cusub oo kala keensaday, yaa baan anigu xanaaqi. Maxaan kugu sameeyey? WhatsAppkayga labadayda nambarba waa kaa blockga, number one. Okay, ammaan baan ku siiyey, bannaankaasaan kaa mara, waa kuu soo fariistay because ammaan baan ku siiyey. Markaan ku leeyahay waxaan ammaan kugu siiyey inaan ku wada xiriirno. Waa soo galay, waa hadla, saanu i yeelay, kanu i yeelay, kanu i yeelay baan ku idhi. Qolkaagaad iga soo qabata. Waxaan kuu sheegay waxa aad samaysay waa runtaabaad tidhi. Haddeeraan kula soo xiriirayaa, waa horaan ku blockgay, kan kalaan hayaabaad tidhi, kan kalena waa kaa blockaan ku idhi. Kow, taas waxaan kuugu sheegayaa, qof waa dad waaweyn baa nahay. Been jacaylkaa kuu soo haray iyo horta calool ma xukmi kartid. Wax calooshayda ku jira adigu ma xukmin kartid, aniguna wax calooshaada ku jira ma xukmin karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mar haddaadan lahayn waa isshukaansanna iyo caloosha iga rabta, uurku baan lama tihid. Falaawaro jacayl aan kuu soo diraaye ma adan arag. Aniga ninbaa inta publicga iisoo fariistay buu wuxuu yidhi, "Maama Milyuun Kuwiin Kordahab waan jeclahay," buu yidhi intuu banaanka soo fariistay. Ninkaas waxaan ku rumeeyey because hoos intuu qaaday wax iiguma sheeginin, publicgu iigu soo sheegay. Adiga laakiin waxa aan kugula diriray wuxuu ahaa dhaqaalahaas aad tiri waa kuusoo. Haddaad i oran lahayd, walaalay, gabdhihiina waxay igu dhaheen waxba ma hayno, okay, oo ama waa ila soo hadli waayeen, anigiina awoodaydu ma badna, because waxaa tahay factory baa ka shaqayn jirtay. So adigoo koofiyadda bacda kuugu jirto oo warshad fabrica maashi samaysa rootiga ka shaqaynaya baad aniga ila soo hadli jirtay oo lifekayga soo qabsan jirtay oo sida hadda kaamirada u furanaysid aad kaamirada u furan jirtay. Kow, waxa weeye walaalle, marka gabadhaha haddaad u qabtid cay in looga dhigo waa iswasnay iyo waa ijeclayd iyo waagii casr jaahiliga lama joogo. 2023, I'm American citizen. Labadii iska hesha waa isla seexanaysaa. Nin Mareexaana inaan la seexday waa soo dhejiyey, waa keenay oo reer Xasana. Waxaasoo dhan 2020gii baan soo dhejiyey, TikTok baan keenaa. Aniga naag baqda iyo naag wax u joojisa midna ma ihi. Laakiin waxaa kuu fiicnayd waxaan soo waday hanadow inaan ku dhaho am sorry, ilaa Muhtaarow baad ahay. Waxaa kuu sheegayaa waxaan la iska gadoo gabdhaha lagu fogeeyo. Maama Malyuun Garanwaa baa la dhahaa. Haddaad i leedahay jacayl baad ii soo bandhigatay, waxaa jirtay waxaan ka soo tegay weliba ayaantiibaa waxaan ku yidhi
Siiso inaad siiso adiga. Maqaayadan ka baxay, maqaayadda lagu quraacanaya.
Naagtaada leh, naagtaada leh, habartaan waalanna waa maqlayaa, runtaan kuu sheegayaa.
Maya.
Nin reer gabadha hadduu furay, aniga Maamalyuun baa
Maya, may dhihin, may dhihin.
Eedda may dhihin.
lay dhahaa, laakiin way tiri anaa maqlaayey.
Walla Walla iyo
Dhagaha Allaha iga tuura, anaa maqlaayey. Waxaa ola hadlaysaa habartaan waalan bay tiri.
Walla iyo bille iyo
Wallaahi oo bilaahi tallaahi inay tiri kitaab baan maraya.
Walla iyo bille Malyuuney.
War anigu naag ma kala jeceliya, ku soco hadalka haddaan waalnahay.
Malyuuney.
Waxa shidaaya waa iyada eh, beri adoo siilkeeda sidii Malyuun Rooble u faqaaya ha soo gelin baraha bulshada.
Fiiri Malyuun. Malyuuney. Malyuuney.
Malyuun, fiiri horta, waxay caaytana waa naga reeban yihiin aniga.
Eedda caayto waa naga reebanta, eedda maca.
Waxay caaytay waa naga reeban yihiin, Malyuun. Anigu caay ku caayi maayo. Gabadhaana meeshaan iyo waxaad ka hadlaysay iyo reer bicdiyaanka fiiri.
Isagu hadda markuu caayayo uu leeyahay waxaad ku hadashid hadda inaad baraha bas cay maamiya mataqaana AJ.
Malyuun. Malyuun, fiiri, Malyuun, fiiri inaadee meeshaan reer bicdiyahanka aad sheegaysa kama taliyo. Nin feero weyn oo reer diiniyaa ka taliya oo ku raaxaysanaya oo ku gaardiyahaya. Hal mid 15 goor aad soo cayda oo tidhi guri reer bicdiyahan buu galay. Naagta haddii la furo ninkay ka hesho ninkaasi qoorta dheer bay la joogtaa. Malyuuney, yuu ku qaadin qabiilku, yuu ku qaadin Malyuuney, qabiilku yuu ku qaadin. Ma fahantay? Meesha nin labalafooda ood moodo six pack ah oo gaardiyahaya ku gaardiyaya guriga aad sheegaysa.
Abti adiga awowe, qabiilka naga daa, reer bicidyaan ha soo gelinin.
Ma fahantay? Haa, marka naga daa gabadh walaashaa tahay.
Waalid bay ku yihiin.
Sheekadan aan soo gebagabayno. Malyuunay, wixii dhaca way dhacaan. Waxaa qofka looga baahan yahay islaamka ah, qofka islaamka waxaa looga baahan yahay ama diintu say ku jirto. Qofka shalay noolaa maanta ma noola. Wax aan isku qabannay iyo waxaan kala dhacnay midna ma jiraan. Waxaana dhex maray waa wax aan macno lahayn. Waa inaad ku ballamiyey oo aysan suurtogelin way jirtaa. Aniga waxaaban ku leeyahay kii hooyada iyo aabbahay dhaleen baaban daraaddaa u tiray xiriirkiisa adiga uu ku xumeeyey baan ku yidhi. Taas ma ii fiirin weyda aniga taas?
Hadda
Wallaahi hadda aniga habarta waalan igu haysa adiga silkeeda markuu beri soo kala tilmaantay markay soo kala tilmaantay iyay soo ooyin ayadu.
May wallaahi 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 billahi tallaahi maya Wallaahi billahi Tallaahi, fiiri fiiri, waa dhaaranaya Milyuun.
Anigu waxba igama gelin. Anigu tuuq anigu gabadhaas ina hambalyeyn mayso, waxna kama rabee.
Kaarsan.
Adigu gabadhaas berri ha soo caayin.
Fiiri. Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Gabadha ha soo caayin.
Waxbaan kuu sheegayaa Milyuuney, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay weeye inaysan ku caayin, inaysan ku caayin, habar waalana aysan ku dhihin adigu. Laakiin intaad qolka ka soo furatay baad caayiday ayadoo weliba carruurtiinnii haysa. Soo gal gaariga, carruurtiinni haysta. Maya, kaa soo gal, waxba yar baan ku rabaaye, anaa ku raba. Soo gal, soo gal macaan. Soo wax baanti maaha. Marka waxaa weeye dhinacaya garabkaas aad aragtaybana waa lagu barkanayaa. Soo wax baanti maaha hal maalin.
Awowe ku soco, awowe ku soco.
Firi garabkaa aad aragtayna Firi.
Ku soco, ku soco. Faanka dhaadkam.
Firi garabkaas aad aragtayna, qoftaasaa ku barkata aan kuu sheegay. Ma fahamtay?
Maasha Allah.
Marka afar cunugoo cadcad ba idiin haysaa reer bicdiyahana inaad caaydo intaad social media soo fadhiisato, ayadu way kaa laandheeraysa. Waa naag qaaliya, waa yaraankii Daarood oo qaaliya.
Maasha Allah.
Anna curadkii Daarood baan ahay. Waxay tiri walla iyo bilaan u jawaabayn bay tiri Malyuun, wallaana u jawaabayn, sababtoo ah afar cadcad baan u hayaa bay tiri.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Reer bicdiyahan. Marka adigu sharaftaa waa garan weyn, ma fahamtay?
Hindi.
Allah Soomaada ku soco.
Adiga.
Iyadaa mid qabtay haye, ku soco. Haddaan waa lahayd maxaa iyo sama miyir qabto oo haa ma qaad qaadin garabka iyo buskaba kuma qaadin.
Marka marka adiga hadda Hadda fiiri, guurka markaad guursanayso ducu u baahan yahay. Hadda waa guursanaysaa, inaan kuu ducaynana muhiim weeye. Dadka ehelkaana aad la heshiisid, ehelka habaarkiisa iyo ducadiisa waa kacdaa. Weliba Sheekh Mukhtaar caadi maaha.
Sheekh Mukhtaar kee waayna?
Aniga waa Sheekh Mukhtaar.
Adig awow, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaan u ducayno maadaama Malyuun guursanayso, inaan u ducayno muhiim waaye.
Waa run waa.
Abtiliibaan oo Abtiliibaan Abtiliibaan oo ogaade.
Anigu maanta maalinteeda kale ereygaad haddeer ku hadashay Haddaad odhan weydid been baan sheegayay, afka malaa'igna ma ihi, bini aadan baanay, haddaad dhihi weydid maantay waa Friday, maanta maalinteeda kale aan is waraysanaynaa.
Abtiliibaan
Hadduu
weliba
Ku soco, ku soco.
ereygaas run
Abtiliibaan
Mukhtaar maxaa
yahayna hadduu ereygaas run yahayna aniga ha laysoo ogaado.
Abtiliibaan oo Weliba Abtiliibaan weliba Abtiliibaan oo
Aniga amar baa igu dhici doona. Hadduu ereygaas uu iga sameeyey uu been yahayna, jamcahan jamcihiisa kale aan is waraysanaynaa. Haddii Ilaahay addoonkiisa aan nahay oo Ilaahay uu cadaaladda inoo abuurtay oo kitaabka noogu abuuray aad been ka sheegaysid, labadeenna Ilaahay baa inoo dhaxa.
Haye, haye. Maxaa tiri Mukhtaar?
Ereygaas aan ku idhi waxaan hayaa maskaxda adeer. Anigu American baan ahay. Depression inaan qabo baraha bulshadaan la soo galay. Nerve baan qabaa ma dhaho. Maalintaan baraha bulshada soo galay Zoloft baan qaadanayay. Anxiety inaan qabo Soomaaliya oo dhan baan u sheegaa. Inay igu dhacday mataqaanaaye to panic attack dadka oo dhan ba. Anugu qof caafimaadka ka carara adeer anigu ma ihi, laakiin woorka beenta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala erey aan ku idhi oo been ah inaanan sheeginin erey been ah adaa afkaaga ka sheegtay, laakiin adigu.
Intaad aadana iska gadaysid inaad tiri Maama Malyuun baa Hindiya waxay u aaday dhakhtar neerve. Aniga dhakhtarkayga dawad waa haystaa, laakiin umaba aadinba. Nin Hawiye ah oo Murursado ah ya oo meeshaas jooga oo turjubaan ah baa wuxuu igu oo lacagtana aan ka sarrifto baa wuxuu igu yidhi, "Hindiya haddaad timid, check up ma iska qaadi?" Markhaati buu hadda leeyahay. TikTokaygu ku jiraa, TikTokayga ba anigoo leh istaalkaas imaada, wiilkaasaa wiil fiican oo jooga, asagoo aan leeyahay buu TikTokayga ku jiraa. Ma fahantay? Haddii ereyg anigu waxaan nibcahay kelmadda beenta ah. Aniga haddii lay caayo, haddii wax kasta laygu sameeyo, waxaas anigu ma kala jeclaado. Laakiin woor beena, check up, yes, waa soo maray, dhakhtarkan ku soo maray, magaciisaan keenay, physical check up baan soo maray, xataa xanuun dhan laygama helin. Waxay igu dhaheen cholesterolkaagaad waxaad moodaa inuu in yar koreeyo, daawo ma qaadanayaan.
Malyuuni, haddaan xanuun lagaa helin, haddaan xanuun lagaa helin, maalin walba qofka aad la socoto, Maxaa ula dagaashaa?
Idhegaysaan idhegayso.
Maxaa ula dagaashaa?
Idhegayso, waa waalnahay anigu, soomaad oranin?
Maya.
Adaa miyir qaba.
Maya, fiir midaan ku sheegay, Malyuuney.
Laakiin qofka Idhegayso haddi Mukhtaar ahaan, please aamus.
Mukhtaar, c c c abti no c.
Anigu waxaan kuu sheegayaa Woorley hadal qofka waxaad hadda meeshaan qol baan kaga hadlaynaa. Wax maanta qolkan aan kaga hadalnay iyo AJ family, haddaan maanta inta waco wax ku dhaho oo aan banaanka uu AJ keeno ama anigu aan banaanka keeno oo uusan wax beena ku darinin, wax ceeba ma laha. Laakiin inaad iska dhigtid nin in anigu waaga hore markaad gabadhaas wax ka sheegi jirtay in lagu dulmay oo la isugu kaatagaan rumaysan jiray, laakiin I believe so 100% inaan gabadhaa maskiinta ah hiiladan kuwa hiilinayay inaan dembi ka galay. Sababta waxa weeye, anigu waxaan u qabaa sidaanan beenta u nicibahay inuu dadku beenta u nicib yahay. Laakiin laba erayood maanta tiri labadaba waa kugu bartay. Dad badanna Ilaahay darti inaan ugu hiiliyo mooyaane qabiil uguma hiilin doono. Waxaan kaa arkay laba woor oo aad tiri oo midna ahaa inay ijeclayd waan kaa arkay kow. Midka labaadna waxaan kaa arkay inaad tiri Maama Malyuun baa waxay u aaday Hindiya yaa inay neerfo iska soo daaweyso baanu adeer. Maraykan baa specialistayaal joogaan. Haddaan aadaya Maraykan baana soo maray. Xataa dhakhtar baad sheegaysaaye, xataa intaa okiyaalahayga oo waqtigiisa dhammaaday xataa ma soo bedelanin because timeba ma bahaynin. Hindiyana dhakhtar anigu gaara uma doonteen, laakiin waxaan u doontay inaan IT u doontay, social media network inaan u doontay, class qaadanayay, macallinkii lacagtii aan bixiyey, rasiidkayga, everything inaan haysto. Anigu qofna magan horta oma ihi, cudurkuna ceeb maahan. Laakiin maantayto waa aan proud inaan ku bartay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inaan ku bartay oo adoo nin weyn ah aan kugu bartay. Ninka reer Bicdyahaan iyo gabar baan qabaa iyo nin baan I don't care. Naag hadday caytanto, waxaan ku iri ereygan haddeer kugu iri baan ku iri kow oo ahaa caruurta ha ka fuulin baan ku iri maalintaas. Intaasaadna la gubanaysaa. Ninkaa kuu soo haray Bicdyahan baanan aqoon qolo uu ka yahay baanan aqoonin, waxaasoo dhan baanan ka warqabinin.
Bismillah.
Laakiin waxaan kugu sheegaa, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, dembi ha ka gelin. Ha beri inta u soo fariisatid anigoon aadan i guursan oo aanan kula sheekaysanin oon xiriirna dhex marinin baad haddeer waxaasoo iyaduna berri bay ogaan doontaa markaad caydid, ilaa waad caayi doontaaye, markaad caydid bay ogaan doontaa inaad anigana been iga sheegaysay, gabadhii horena been ka sheegaysay. Aniguba sidaan hadda kuu bartay kuu baran doontaa. Laakiin anigu ku odhan maayo qof islaam aho Ilaahay yaqaan.
Assalaamu calaykum. Horta waa goog haye ii daa waaye.
Hadalladaad ku hadlaysa ka fiirso.
Haye waay, haye waay, ii daa.
Difaac leedahay aakhara isu diray.
Horta Malyuuney, Horta Malyuuney, horta Ilaahay ha ku caafiyo, sababtoo ah qofku caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Aniga afkaaga waxaad igaga tiri kelmad beena ma sheegaya, afkaaga waxaad igaga tiri baan halkan ka sheegay. Waxaa ku gubaya anugu ma garanayo. Waxaa kuu soo haray, haddaad shalay gabadh iga heliso, gabadhii waad ka gardaranta aad leedahay. Intaad u fuushay oo u tagtay bay Malyuun waxay ku tiri, adinkaa iska kay xigay, iiga deg baa lagu yidhi qolka, haddii kale waa ku tuurayaa baa lagu yidhi. Habar yahay, waa lagugu soo daadiyey. Markii lagugu soo daadiyey baad aniga Aan dhamaysto.
Nin qolkeeda inaanan weligay fuulin Markhaati baa laga yahay.
Aan dhamaysta dee hadalkiida, aan dhamayste.
Gabadha la fadhidayna gabar reer Bicdiyaana dhashay.
Aan dhamaysta hadalkiida.
Udaa, udaa, udaa.
Hadduu been daldalayaa ka
Inaadan hadalkaa kala gogosanna iida.
Udaa, udaa.
Soo wax fahanti maaha, adoo saaran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qolkeeda intaad qolka wada fuusheen ay ku soo tuurtay inaad taagnaa oo duub ayadoo duuban baan hayaa.
Deg baa la.
Taa xagga iska dhig. Waxaa kuu soo haray, anigu been kaama sheegayo. Qof walbana wuxuu ku hadlaya Rabbi baa qoraya, malaa'igaa qoraya. Adiga afkaaga waxaad igaga tiri meeshaan Maraykan haddaad iska bixinayso ama neerfa aad iska daaweynayso Maraykan, Hal ilig iskama daaweyn kartid, lacag weeye, waa qarash.
Waa qaali waa.
Waa qaali weeye. Hindiyana waxaad u tagtay waad og tahay, annaguna waa ognahay in adeeray. Soo wax fahantiin maaha? Hindiya dhaqaalaheedu waa jiib. Haddaad neerfe iska daaweynayso iyo haddaad keliya iska daaweynaysaba, Ilaahay wuxuu kuu keena adeeg kuu taallaa. Soo wax fahantiin maaha? Afkaaga waxaad igaga tiri baan taa ka sheegay. Waxaad igula dagaashay oo dhanna, waxaad igula dagaashay oo dhanna, waxaad tidhi guri ree Wacays baad gashay baad tidhi, guri ree Wacays, ree Wacays.
Oo hadduu noo sheegay Wiilku inuu ree Wacays yahay.
Ree Wacays baad gashay. Guri ree Wacays, guriga ree Wacayska, ree Wacaysku, ree Wacaysku hadday noqdaan lax caana cabtay, wiil libaaxa oo ree diini oo gaardiyaha ayaa soo gelaya meesha.
Oo maama ma ogeen ma wiilkan inuu reer Wacays yahay? Maamad maba ogeen.
Ayadaa tiri way og tahay, way og tahay, way og tahay. Meesha ay igala dagaashay Meesha ay igala dagaashay halkaasay ahayd.
Ma ogeen maamada hadday la yaabtay.
Qabiil baa qaaday, qabiil baa qaaday. Soo wax fahanti maaha? Aniga nin laandheeraa oo iska dhala oo ree diiniya.
War duuba, duuba, duuba.
Nin reer diiniya.
Ninka ree Wacays hadduu lax yahay waa duuba, duuba.
Fiiri. Fiiri.
Ree Wacays waa maqleen.
Nin ree diiniya oo doobiya haya oo 30 sano dadka u talinayay, sanka ka tolayay oo gaardiya ayaana saa u gaardiyahaya, garbihiisana lagu seexan karo, saas loogu seexan karo sidii libaaxi. Hal nin iyo laba nin iyo saddex nin iyo agtiisa Copenhagen baan joogaa aysan qori ka jabsan karin. Soo waxa fahamtay maaha?
Adkaat.
Meesha ugu caansan baan joogaa.
Ma ka tagtay shaqadii rootiga? Ma ka tagtay soo joogta?
Fiiri. Laba business baa.
Aniga guurku waa i dejiyey, ayadoo on layla aqalgelin oo lay mehersan baan degay. Adigu saddex guur baad ku guursatay, maxaad la gubanaysaa? Sex frustration baa kaa muuqdee.
Malyunay.
Maxaa kugu dhacay?
Malyunay, markaan Malyunay, markaan
Turkiga maa tagtid? Turkiga busiska hadda lagu sameeyaay.
Malyunay, dhabta markaan ka hadlo, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Ilaahay baana awoodda leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninku wuxuu ku dhaarto oo dhaar Ilaahay, magaca Ilaahay, anigu waxaan ku maraa waxaan hubo magaca Ilaahay inaan been kuu sheegaynin. Nolosha aan ku jiro, Yurub dadka jooga wax ku jira waa yarihii. Nolol raaxa lahaan ku jiraa, halkaa garabka ha laigaga jiifaa. Fiiri noloshayda.
Nin soo shaqaystaad cunaysaa.
Fiiri.
Rubaaraqaa baa tahay.
Fiiri abayaan ku dhameeyaa.
Haddii rubaaraqaha kugu jiro.
Fiiri.
Haddii rubaaraqaa baa tahay.
Fiiri abayaan ku dhameeyaa.
Haddii rubaaraqaha kugu jiro.
Fiiri.
Haddii rubaaraqaha kugu jiro.
Malyunay. Malyunay, aan ku dhameeyo, dhegeyso.
Adna rorayseeda
Malyunay, aan ku dhameeyo.
Waa inuu bahalkiisa rayfalka waa inuu kiila rootiga ridan karaa.
Malyunay, aan ku dhameeyo, dhegeyso, dhegeyso, Malyunay. Malyunay, dhegeyso.
Bahalkiisa rayfalkana kugu
Malyunay, aan ku dhameeyo, hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso, Malyunay.
Ikacay dhiiga ikacay.
Malyunay.
Haddii rubaraqaha rarta kugu
Uda, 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 uda.
Haddii rubaraqaha rarta kugu jiro, adna aad roray sidaasna rasamalka cuno, waa inuu kiila rootiya ridan karaa, bahalkiisa rayfalkana kugu rowrabshaa. Ikacay dhiiga ikacay. Ay wada asagaa i wada.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ama meel kastay kala joogaan. Horta anigu Caabudwaaq ma joogo, Galaadina ma joogo, Denmark baan joogaa, caasimadda. 30 sanaan degana meeshan, afar iyo Copenhagen baan degana.
Copenhagen.
Maasha Allah.
Gabdhaha dadka Yurub jooga waxay dhahaan kaarkaaga isticmaal, laakiin gabdhaha anaa wax siiya, anaa Ilaahay wax ii dhiibay, anaa wax Ilaahay ii dhiibay. Dhididkayga saasaan u yidhaahdaa, fiiri, dhididkaygaan saa u yidhaahdaa, meheradaan u furaa, ma fahantay? Beenna kuu sheegi maayo.
Dahabaa soo socda maad.
Beenna kuu sheegi maayo, nin wax qaadi kara oo garabkiisa lagu seexan karo oo lagu xaragoon karo oo la keeni karo social media.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Gabdhahaad ka hadlayso kaararka bangiga anaa siiya, rubaaraqa anigu mayhe, Malyuunay, ma fahantay? Adiga laftigaa berigaad jecel waad ogeed inaad tiri Denmark baan ka soo degayaa.
Haye, naga dabagee, taas baaba ilowne. Naga marka hore aad ka noqotay, haddana ma ku noqotay?
Ma fahantay?
Aslaatay.
Ma fahantay?
Haye.
Adiga marka gabadhaan oortablaa meesha ka soo baxday maahe, waad ogeed adiga laftigaaga wuxuu yidhi Dabangaalle abeesay dushan kaa qabaa buu yidhi.
Inaad lahayd Jigjiga.
Hawadaa iga qabtay miya? Waa i rarabtay.
Fiiri, Jigjiga markaan kasoo duulo, inaad lahayd Jigjiga markaan kasoo duulo Denmark baan kasoo degayaa, oon kulahaa roog cad, roog cad baan kuu dhigayaa, Copenhagen baan kasoo degaysaa, inaan kulahaa marqa Ilaahayna waa markhaati, anna markhaati.
Imaad Arana waxaan ku idhi Denmark ma igu soo dhaweynaysaa? Hadda aroos baan galayaa waagii gabdhaha dhan.
Ilaahay baa kugu dhashay, soo imaad jeclayn?
Maxaa beenta u sheegaysaa?
Dusha ma iga jeclayd, Malyune? Malyune.
Runta ma iska sheeg reeba.
Laakiin
Jacaylku dhibaato Soomaalida u aragtee. Dadku relationship xataa way wada yeeshaan. Qof aadan relationship la yeelanna been lagama sheego. Relationship baan la yeeshay lama dhaho, ma fahantay? Waxaa dadka 80 jir haddaad tahay, 90 haddaad jirtid, 20, aniga big deal oma arko nin iyo naag baa relationship yeeshay. Laakiin waxaan dhibaato u arkaa laba qof oon relationship aysan ka dhexayninin inuu qof been sheego oo isnabo.
Mahadsantahay, Liina, waa mahadsantahay.
Intaas anigu dhibaato.
Maanta Maanta waxbaan kuu sheegayaa, Malyunay, social media waxaa ku jira ama meesha degan ama sharaf leh meeshoodaad saaranta ma dhahayo. AJ iyo Abtiliibaan cid ka degan ama ka hadal degan ama haddii xataa dagaal lagu soo doonto meeshay saaran yihiin ka degahayeen.
War nimankaanu waa Majeerteen baan ku yidhi, you have to know.
Majeertay hadday yihiin garabkayga wey aniga.
Laba nin dheh.
Waa garabkayga.
Meeshaan Majeerteen baa joogaan ku yidhi, marti baadna tahay, hadal.
Fiiri, dhegeysi, waxaan ku sheegayaa wiilkaana awow aan u ahay, ninkaana waa reer Xirsiyo, reer Xirsina qaraabaana, reer Biciidyahan maaha, saa ula soco.
Diin miya cuslaatay?
Maxaa u kala saaraysaa adigu waaye inaad qabiilaysataan ku oga, ma fahantay?
Dadkaas waalan baan anigu hooyadooda ahay baraha bulshada jooga.
Marka Malyuney, Malyuney.
Marka nagu qaata. Ardadayda waa hadday meeshaan soo fadhiisato anay soo raacaan.
Malyuney. Aniga Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa.
nagu qaata.
Caafimaad baa Ilaahay i siiyey. Nin shaqaysto, baabuurkiisa wato, kala xiran oo weliba hadda shaqaala ii shaqaynaya.
Maasha Allah.
Aniga hadda aniga kula hadlaya hadda shaqaala ii shaqeeya.
Maasha Allah.
Aniga kula hadlaya laba business baa ii furan, been kuu sheegi maayo.
Suuqa dahabka horta goorma waay?
Labada business maxaa jeedadaa isku hayn karta? Iskuma hayn karto.
War dahab goormaa la keenaa dahabka?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan rabaa, mataqaanaa Malyuney, saasaan rabaa dahab inaan uga lolo gabadhaan owrtablo, saasaan ugu qaadqaadanayo. Waa model, model weye, model.
Weli dahab umaad gadin miya?
Model, fiiri, maya, waxaan rabaa daway inaan geeyo, saas ugu raro suunkii, macal suunkii baan ku yidhi, macal suunkii.
Maasha Allah.
Ma fahanta?
Flower free, flower free adoo siinayaan ku arkayay.
Ma fahantay? Waxaan rabaa baan ku yidhi, aniga been ku sheegi maayo, magac baa ku qoran dahabka aan dalbay baan ku yidhi, magaceedaa ku qoran, waxaa ku qoran.
Noo sheeg maxaa ku qoran?
Fiiri,
Onlinekan ka fiirinaynaa, maxaa ku magacee?
Saara Siman baa ku qoran, Saara Siman, Saara Siman.
Sahara Siman, haa, ex ree Bicdiyaan qabi jiray.
Ma fahantay? Ma aha hadba garoonka hadba ninka ku dambeeya iska leh, fiiri.
Hamba ree Bicdiyaan.
Garoonka hadba ninka ku dambeeya iska leh, dhegeyso warkayga, ma fahantay? Marka waxa weeye hadda ayadoo haddii la yidhaahdo
Soo tuko, orod orod, hambadayada leef leef, orod soo tuko, salaadii kaa tegin, orod.
Fiiri. Salaadan aadayaa waayo, salaadan aadayaa. Dhammaan cafi allaye masaabax AJ iyo Abtiliibaan iyo walaalkeenna hadda soo fuulay.
Inaad caafiyo masaabax
Sheegayo wixii kaftana waa kugu cafiyey, laakiin laba eray oo aad tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu weligay kugu cafiyeyn.
Waa salaamay. Malyunay, Malyunay. Malyunay, diin haddaad taqaan, diin haddaad taqaan, Maya, diin haddaad taqaano.
Intaasoo maya iska daa diin diin. Shiikh Shiikhii Dhulbaanta weydii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad i caydi xataa waa ku cafiyey, laakiin laba eray oo beena oo aad sheegtay inaad adigu ka toobad keentid ma inaan kugu cafiyeynin. Hadda runta kuu sheegayaanu.
Malyunay, horta diin haddaad taqaano, waxaad i tiri waad i tiri, kalmad beenan anugu ma sheego, afkay kama sheego. Laakiin Malyunay, haddaad diin taqaano, qofka hadduu yidhaahdo cafi alle iyo masaabax, qofkan cafiin asagay u taallaa.
Shiikh kasta weydii, wallaahi oo bilaahi.
Haddaad diin taqaano wey.
70 jeer haddaa bari, 70 jeer bari baa la yidhi. Cad Culummada weydii.
Ma faham. Malyun.
Aniga wixii kaftanahoo dhan waa kugu cafiyey. Wixii aan ku kaftano oo dhan, laakiin laba eray kugu cafiyi maayo.
Marka Malyun. Malyun.
Ha ku fadhiyo.
Marka Malyunay, anigu salaada waa aadaya.
Midna waa ishukaansan jirta waaye.
Fiiri.
Midna waxa waaye.
Geenya restaurant wataa.
Jeclayd Hawaha hoosta iga jeclayd muy oran xataa waa isukaansata.
Fiiri. Kee weeye?
Midna waxa weeye Hindiyay neerba u aade. Labadaas eray ilaa intaad soo fariisatid, ilaahow adoo sakaraada xataa aad sariir korkeeda ka soo hadashaa, laakiin inaan labadaas eray midna kugu cafiyeynin.
Ma ku dhaaran kartaa? Ma ku dhaaran kartaa?
Weligaa.
Ma ku dhaaran kartaa maanta inaaday jeclayn? Ma ku dhaaran kartaa?
Aniga?
Ah.
Adigu inaan ku jeclaa ma ku dhaaran kartaa?
Dee anaa su-aal ku weydiiyey, iga jawaab. Googaa cadala maaha sheekadu.
Aniga Yes, ha, kitaab jaamacan ku mari karaa.
Inaan jacayl baad sheegaysaaye u hiili mooyaane qalbigayga aysan wax kala marinin.
Okay, qodbada jimcaha marka la tukadaan ku dhaarinayaaye soo weysayso.
Oo maxaad ii dhaarinaysaa? Ma hooyadaa siilkeedii baa anigu ah? Edab darana ku dhaa, maxaa ii dhaarinaysaa? Edab darana.
Waa idin sii salaamaya dhammaantiin, khayr badan baa idin rajaynaya.
Haye inaadan macaan, haye haye haye.
Awow macan, khayr baan ku rajinaya.
Wallaahi doqonta uu qaba adduunka ugu dara ayaan daran dhow baan caayi doona.
Abtiliibaan. Abtiliibaan iyo waxaan leeyahay salaan sare dhammaantiin.
Horta been buu kuu sheegaaye.
May maqlaysaa? Xamanaye, may maqlaysaa?
Noloshaada say u bedelmatay.
Waa iga fakata.
Maasha Allah.
Hoose iyo Shabeellada Dhaxaa badanaa aadi jiray. Marka maalinta igu dambeysay oo shaqadeyda aan ku dhaawacmayay ee ahayd, waxaan tagay, waxaan aaday Baladoogle. Adi laba maalin Arbacaan baxnay, maalinta Khamiistaan soo noqonaynay ayay ahayd horta maalinta shilka igu dhacayay. Waxaana ku dhaawacma waxay ahayd maaragtay Baladoogle iyo Walaweyn inta u dhexeyso waxaa ka dhacaa mar walba qaraxyaa ka dhaco oo godad oo waxay leeyihiin wadooyinka oo maaragta gaariga markuu xawaaro ku socdo xataa break laga qaban karin markaa ku imaatid. Marka waxaa waaye gaariga waxaa wadanay saddex Cabdibile iyo gaari oo bullet proof ah. Marka waxaa waaye wadadana xawaaraan ku soconay. Soo marka darawalkii, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay, meeshuu ku dhintay. Waxaan ku imaanay meel oo qarax waqti hore ka dhacay, laakiin oo meesha ciidanka ciid ku shubeen oo ciidda ku adkaanin. Marka gaarigana zaaid uu u socday, xawaaro aad u dheeray ku socday. Marka godkiiyaan ku nimaanay, godka markaa ku nimaanay gaariga afka hore godkii oo surtay, kabacdina gaariga wuu gadoomay. Marka gaariga waxaa ku saarneen dhowr qofaa ku saarneen, darawalkiyaa ku dhintay, wiilashii ila saarnaayeen kulligood way ku wada dhaawacmeen. Anigana sidoo kaleeto waxaa ka daqarmay madaxa, waxaa ka jabay lafdheerta oo dhabarka saddex meelaa ka jabay, korka dhan dhaawaca iga soo gaaray. Alxamdulilah, waxaa waa horta Ilaah dilaa dhinto, yani wixii kuu qorana lama seegaayo. Marka ani waxaa waaye waxaa dhibka ii geysta waxaa kasii ka mid ahayd ciidankii markuu gaariga gudoomiye Cabdibilyaasha gadaalay kasoo degteen oo askartii waxay isdheheen bal dadka maadaama uu gaarigii gudoomay oo meel oo jabada uu galay ee waxay isdheheen ciidanka ku jira gaariga ha laga soo saaro. Ilaahay amarkiis marka gawaarida oo bullet proofka hadday kugu xirmaan oo yani inta shil gasho ay kugu xirmaan, way adagtahay inaa badbaadid oo yani oo albaabkaas la furo ilaama la jaro albaabka oo maaragtay qalab loogu talagalo baabuurta oo aan xabada karin oo ahaa gaarigaa saarnaa. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray albaabaa furmay, albaabka marka ciidankii laga soo daadgureynayay. Soo marka waxay sameeyeen ciidanka qaarna garbaha iga qabteen oo gaariga meesha way iga soo jiideen. Jiiditaankii isoo jiidayeen ayaa waxaa dhacday xangulahayga iyo dhabarkii marka ijabay wixii yaa kala harharay, dhabarkii lafdheertii iyo waxaa kala haray qaarka dambeeto markino oo maxaa la dhahaa lafta lagu lafdheerta oo yacni sin gasho barida, maxaa la dhahaa, meesha lagu fadhiisto meeshaas aa kala baxday, kala bixi oo kala baxay, xanguliyaa go-een. Ani marka waqtigaasaa iigu dambeysay miir waxaa soo naaxay anigoo maaragtay IC ku jiro oo xaaladeed markaas ay adag tahay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxaa waaye wiilka darawalkaa dhintay, wiilal kaleeto ayagana dhaawacyo fara badan oo aad xuna soo gaaray, laakiin inkastoo ayaga maanta ilxaadkooda ay qabaan oo maaragtay mid oo yacni sida aniga unaafoobo kale aysan ku jirin, inkastoo darawalka bisle meesha ku dhintay. Alxamdulilah, waxaa waaye meesha horta dhibka halkaasuu iga soo gaaray, gaarigaas gadoomo iga soo gaaray. Dadka qaar waxay ay u maleeyaan inuu maaragtay oo qarax igu dhacay, dadka qaar waxay u maleeyaan in xabado la igu dhuftay. Ana xabado ma la igu dhufanin, qaraxna ma igu dhicin, laakiin gaarigaasaa ila gadoomay. Gaarigaasaana ii sababay maaragtay inaa maaragtay saa noqdo. Waxaa kaloo sabab usii ahaa ciidanka oo runtii aad iisoo jiiday. Haddii isoo jiidi lahayn waxawaaye waxaa laga yaabi lahaa in maaragtay xoogaa ay xaaladeeda kasii fiicnaa lahayd saas. Alxamdulilah, horta dhibka halkaasoo iga soo gaaray. Waqti badana waxaa waaye kooma galaayay, marna kasoo baxayay. Waxaa lay keenay isbitaal Xalane, helicopterana looga soo qaaday Baladoogle, isbitaal Xalanaa lay keenay. Xalane isla marka waxay dhaheen waxba meesha loogama qaban karo, waa in isbitaal Digfeer la geeyaa. Isbitaal Digfeeraa lay keenay. Isbitaal Digfeer anoo ACda ku jirto waxaa dhacday in amaanduulihii ciidanka markaas waqtigaas haystay, Cali Baashi, asagana wuu dhintay, Allah u naxariisto, 2019-kii oo dhintay, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda heeyo xilka gudoomiye Madaali.
Iyo maxaa la dhahayay, maamada madaxweynaha qabo, maama Qadan, Qadar, Qadar maa la dhahayay mase Qadan, Qadar, maama Qadar in la dhahaa umaleynaa. Isbitaalka igu soo booqdeen. Alxamdulilah, waxaa waaye saasaa Turkiga laigu keenay. Weliba si deg deg ah laisoo qaado, waqti badan xataa Soomaaliya ma joogin. Oo gudoomiyaha gobolka wuxuu sameeyey tigidka diyaaradda, iyo maadaama aa ahaa qof oo koom oo waqtigaas xaalad adag ku jirto, waxay sameeyeen adiga ugu 10 kursi aan umaleynaa oo diyaaradda la ii kireeyay si la maaragtay la ii jiifiyo. Turkiga la ii keenay. Turkiga markii la ii keenay, isla markiiba hal maalina Turkiga isbitaalka anoo jooga, maalinta ku xigta qaliinaa galay. Qaliinkii markaan kasoo baxay oo adiga dhowr isbuuc laga joogo, dhaqaatiirta waxay ii sheegeen in xaaladeeda meeshaan waxba looga qaban karin, ee xataa adag tahay inaa soco doono. Koley dhaqaatiirta qaar way ii deeriyeen, qaarna waxay igu dheheen laga yaabay haddii Jarmalka aa hadda tegtid in maaragtay oo xaaladaada qaliin kale haddii lagugu sameeyo aa fiicnaan doontid. Saa marka 2016-kii dabeeqadeeda ahayd, 2017-kii ay igu dhalatay. Waqtigaas haddaa Jarmal imaan lahaa wax badana hagaagi lahaa, laakiin dowladda Soomaaliya waa iska keeda warwareejisay, dhibaato fara badanaa galay, Soomaaliya oo dhanaa meel kasta iiga kacday. Adigu waqtigii hal sana igu qaadatay in maaragtay aan dowladda la kulmo. La kulankii dowladda kadib waxaa waay adiga 2018-kii ayaa yarkii Saadiq ahaa, Ilaahay kheyr adduun iyo aakhira ha siiyo wiilkaas.
Madaxweyne dalka waxaa ka ahaa Farmaajo mise Xasan Sheekh?
Waqtigaa dhaawac maa Xasan Sheekh ka, laakiin waxay ahayd xilligii uu kambeynka maaragta doorashada bilaabanaysay oo madaxweynaha xilku ka degay. Laakiin dhibka jir waxaa waaye markuu kambeyn uu socdo madaxda jaanis uma helayaan qofkii dhaawacmay iyo qofkii dhintay, yani ayagaaba waxay ku jiraan marxalad kaleeto. Marka waxaa isku soo aaday doorashadii oo bilaabanaysay iyo dhaawaceygii. Ugu dambeyn adi markaa Turkiga imaado oo Turkiga ka noqonayana, Farmaajo xilka qabtay. Farmaajo markuu xilka qabtay wadankaa kusoo noqday oo waxaa is yiri bal haddana maaragtay process kale oo dowladda raadi. Waxaas madaxweyniyaa la kulmay, ra-iisul wasaariyaa la kulmay, ayaga dhanna waxay ku dhaheen wax kasta waa la sameynaa, programka waa kuu sameyneynaa, warqadaan direynaa. Nairobi ay keeneen. Nairobi haddana markii la keenaba qof taleefonka iga qabato ma jirinba, ra-iisul wasaare ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ama maaragtay sekretariyaha madaxda ha ahaadaan. Just waxay ahayd keliya Faa'iso hala geeyo Nairobi, kabacdina dee halkaasaa lagu soo gabangabeeyey hoosheeda. Cid iga soo daba hadasha ma jirin, cid iga soo daba qaylisa ma jirin. Anigan markaas marxalad adag oo sii galay oo maaragtay xaaladeedu way sii adkaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaa waaye Saadiq ayaa maaragtay Facebook, wallahi wiilkaas Facebook way igala soo xiriiray.
Saadiq Wadani baa la oran jiray wiilkaas.
Saadiq Qabyaaladiid.
Meel uu sameeyey ma aqaan, laakiin wiil fiican buu ahaa, boqore, ana waa jeclahay. Reasonka uga xiriiray baa asagaa la xiriiri jiray.
Saadiq Saadiqa Facebook igala soo hadlay. Saadiq wuxuu igu dhahay: "Faa'iso miya ahaa? Anaa wiil walaalka ah, anaa ku caawinayo, wiisaa kuu xareynaa, xaaskayga kugu wadaa." Wuxuu igu dhahay waxaa sameysaa Turkiga imaw, kusoo noqo Turkiga. Marka aniga waxaa iga dhacay inqaabada Turkiga iga dhacday. Turkiga markaas waxay noqonaysaa inaan fiiso cusub aan dalka Turkiga ku galo. Waxaa dhacda haddana inaan maaragtay safiirka Soomaaliya Nairobi u fadhiyo aan ka codsado inuu safaaradda oo Kenya igala hadlo oo Turki, si aan viisa Turki mar labaad aan u helo. Safiirkii wuxuu igu dhahay arrinkaas xoogaa wuu igu adag yahay, ma sameyn. Wallaahi wuu isoo wac 3 saac subaxnimo ahayd. Markaasuu igu dhahay: "Faa'ise Cabdirashiid miya ahaa? Safaaradda Kenya ee Turkiga imaaw." Waa tagna meeshii anagoo markaas aan isleeyahay kolley balanay kuu qaban doonaan, 2 isbuuc, 3 isbuuc fiisaa sugi doontaa. Baasboorada keena yaa ku raaca, walaalkay dhahay. Walaalkayga ani baa labada baasboor naga qaaday. Wax yaraan fadhinay, baasboorkii iyo fiisa is saaran afartan naga soo saaray. Safiirkii oo Soomaaliya inta waca waxa ku dhahay fiisihii oo Turkiga waa helay, see ku heshay? Waxa i weydiinaya asa xataa ma ahan, istakfurlah, mid xoghayntiisa, see ku hesho igu dhaha fiisa Turki oo Nairobi adoo joogo. Waxaan dhahay su-aasha adiga laguma tirsan ina i weydiiside. Anyways, waxaan dhahay waxaa u baahanaa ku yidhi warqadaa marka la igu xijiyay, warqadaas oo ah inaa eelboorka uga bixi karo oo la igu dhaha safaaradda Soomaaliya kasoo qoray, safaaradda Turkiga tiri Nairobi.
Waxaan dhahay warqadaasaa u baahana, warqadaasaa inaa ii qortiin. Warqadii aa waxay igu qaadatay 4 beri. Hadda waa warqada yiri airport bis uga baxaya, maadaama baasboor Soomaaliya oo aa haystay oo baasboorka Soomaaliya fiisa Turkiya oo Kenya la saaray, xoogaa way adag tahay inaa airportka iskaga duushid. Warqadii marka safaaradda Soomaaliya igu xijeysay aa waqti haddana igu qaadatay adi 4 beri kadib ee warqadii isiiyeen. Markay isiiyeen warqadii, Turkiga imaaday. Turkiga markaa kusoo noqday, safiirka markaa Turki imaaday aa xogeyntiisa isoo waca oo igu dhahay, "Maxaa u baxday? Maxaa u baxdana i weydiinayaan?" Ku iri, "Sababta ii weydiinaysa maxay tahay?" Meeqa maalin ur xataa safaaradda albaabkeeda waa liiga fur diiday. Xataa subax Ilaahay keena safaaradda irideeda taagnaan jiray. Yani heer ay ka gaareen la xaasinimo iyo maaragtay wallahi wallahi, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa waa wax kastoo laga soo maray. Markaa Turkiga imaaday, Saadiqa wuxuu igu dhahay processka kuu furaa. Processkii uu ii fura Saadiq. Processkii qarashaad badanoo u baahnaa, qarashaadkii aa bixiyey. Wax allaale wixii processkaas ku saabsan oo dhan anaa fangarinayay. Alxamdulilah, waxaa waa adiga 6 bilood miya 8 bilood ee nagu qaadatay inaan viisaas helo. Fiisiyaa helay, Talyaanigaa imaaday. Talyaaniga markaa imaadayna xoogaa waxaa waaye rajaa isoo gasho ah, maadaama hadda aa Yurub qeyb kamida aa imaatid, Jarmalka aa tegaysaa, noloshaada way isbedeleysaa, waxba kaama halaabi doonaan. Yacni waxaasaa aaminsanaa. Markaa Talyaaniga imaaday, 3 beri mise 4 beriyaa Talyaaniga joogay, waa soo baxnay, waxaa imaanay Jarmalkaa imaanay. Markaa Jarmalka imaanay, aniya Saadiq haddana khilaaf kaleeto oo dhexdeena soo kala galay. Waa khilaafkii ahaa in maaragta dee Soomaalida ay dhahdaan Saadiqay xirtay, Saadiqay xabsi geysay, abaal ma lahan. Bini aadanka waxaa waaye waxba ma hubsadaan. Yurubaa la dhahaa meeshan wax kastana waxaa waaye war dowlada warqadu ku yaalaa. Qof kasta qurbaha joog wuu ogyaa maanta, ama Mareykan joog ama adduunka meesha rabta ka joog. Adduunka waxaa waa qofka markii maxkamad la geynayo ama xabsi la geynayo waa in lawyer la qabsadaa, lawyerka kabacdi maxkamadda dacwad la furaa, kabacdi garsooraha la xukumaa qofkaas, ama ganaax ama xabsi lagu xukumaa. Ma ahan meeshaan qof oo la dhahayo haliska xiro. Wax walba waxay u baahan yihiin cadeemo iyo maaragtay in la kala helo dee dad maaragtay cadeynaya qofka inuu dembi leeyahay. Marka Soomaalideena waxaa waa iska dhib badan tahay. Dhalinyaro kaleeto xoogaa markaas waqtigaas Saadiq u dhaweyd aa barnaamijyadan soo diyaariyeen, ayagaa social media soo dhigeen maaragtay. Adiga yacni waxyaabo badan oo rabin hadda inaan ka hadlo private ah ayaa dhacday. And then Soomaalida waxay sameeyeen marka wiilashii Saadiq u dhawaa ah programkan social media keenay oo ah Faiso waxay xirtay Saadiq, Faiso waxay rabtaa inay walaalaheeda Yurub keento, Faiso waxay rabtaa saan, yacni waraa loo joogay iyo wax kaleeto. Anna waqtigaas isbitaalaa ku jiray oo motion ku yaalo, Ilaahay ogyahay. Markaa Jarmalka imaadaba aniga isbitaala hore ka galay. 2 maalmood miya 3 maalmoodaa kaam joogay. 3 maalmood kaamka anoo joogo aa waxaa igu soo booday wax la dhahaayo yacni qandho fara badan oo iyo xanuuno kaleeto oo waqtigaas ihaayay oo dhaawaceyga ku saabsanaa. Anoo isbitaalka ku jira le waxaa maqlaa Facebook laiga soo wacaayo, meel kasta qof kasta Soomaali iga hay iga soo wacaayo, abaal malihid, hebelo malihid. YouTube kasta la iisoo fadhiistay, qof kasta habaar, meel kasto, yacni habar kasta iyo oday kasta oo waxaa ku dhaha social media ku wareereen ee waxay sheegaan waayeen ee meesha soo wada fadhiisteen. Waxaa igu dhacay kabacdi waxaa pressure waxa la dhahay igu dhacay, yani waxaa qaaday, maxaa la dhahay, isla hadalaa qaaday.